Inkastoo dagaalka waddanka Ukraine uu socdo sanad in ka badan, haddana wararka issoo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad khatar ah dunidu cagaha ay la sii gelayso. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo duulaan ku qaado Shiinaha iyo Ruushka. Arrintan sidee lagu ogaaday? Maxayse ka macno tahay? Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay warbixinada arrintan khubaradu ay ka qortay iyo warbaahinta ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan walaaceeda leh inooga waran. Maraykankuse arrintan ma u babac dhigi karaa inuu isku mar laba quwadood uu weeraro?
Marka la fiiriyo warbaahintii caalamka siday oola tacaamushay kulankii ay yeesheen madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaad moodaa warbaahinta reer galbeedka inayna arrintaas si weyn uga hadlin, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu adduunku isbeddel weyn sameeyey, maadaama waddanka adduunka ugu dadka badan uguna wax soo saarka badan iyo waddanka ugu hubka nuclearka badan ay hadda isxulufaysanayaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigeen. Isxulufaysigaas ayaa waxa uu ka dhan yahay meeqaamkii uu Maraykanku ku lahaa adduunka. Markii ay labadaasi mas-uul kala tegayeen, ereyada isweydaarsadeen waxaa ka mid ahaa: adduunka waxaa ka bilowday waa cusub, waa dhanka Putin. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinahana, Shiina waxa uu yidhi 100kii sane ee lasoo dhaafay ee amar ku taagleyntii socotay waa dhammaatay. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka dhexdiisa ayaa waxaa ka socda marka arrimo walwal weyn ku abuuraya dadka lafagura ama la socda arrimaha caalamka. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Maraykanka oo si cad u sheegaya in Maraykanku ay tahay inuu dagaal ku qaado waddanka Shiinaha isuna diyaariyo. Waxaa sidoo kale hadlaya madax ka tirsan xukuumadda oo ilaa iyo heer wasiira oo sheegaya in cadowga koowaad ee waddanka Maraykanka uu yahay Shiinaha. Marka la fiiriyo cududiisa militariga ay sii kordhaysa, markiisa la fiiriyo xagga dhaqaalaha oo sii kordhaya, marka la fiiriyo dagaalka wadajirka ah ay ku hayaan Ruushka iyo Shiinaha lacagta doolarka ee Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka. Intaasoo dhan marka la yidhaahdo, waxaa iyadana xusid mudan waddanka Maraykanka in ka badan 750 saldhig military ayuu caalamku leeyahay. Waddanka Shiinahana hal saldhig oo military ma laha. Waxaa intaa dheer in dhaqaalaha Maraykanka uu si weyn ugu tiirsan yahay dhaqaalaha waddanka Shiinaha, gaar ahaan xagga wax soo saarka. Dhanka militariga Maraykanka markaan fiirino, Shiinaha waxay ku andacoonayaan Ruush waddanka Maraykanku waxa u bedelay siyaasaddii 50ka sane ee lasoo dhaafay ay heshiiska ku ahaayeen, ay ku wada socdeen, oo ah waddanka Shiinaha in uu yahay waddan keliya ee la aqoonsan yahay caalamka ka jira. Waxaa jirtay marka siyaasadda la yidhaahdo Taiwan iyo Shiinaha, waxaa loo aqoonsanaa inay Shiinaha ka tirsan tahay dhulka Taiwan. Hadda Maraykanku waxaa loo soo baxay siyaasad cusub oo ah waxaan difaacayaa waddanka Taiwan. Taas ayaa waxay keentay kala boodid. Waxaa iyadana dheer, waxaa la leeyahay wadamada ku teedsan badaha koofureed ee waddanka Shiinaha ayaa saldhigyo military uu Maraykanku leeyahay.
Waa garta.
Kuuriyada Koonfureed waa ku leeyahay, waxaa kale uu ku leeyahay Japan, waxaa kale uu ku leeyahay jasiiradda Guam la yidhaahdo. Waxa uu hadda afar saldhig oo cusub uu ka furtay waddanka Philippines. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo iyo badahan koonfurta Shiinaha oo ay maraan badeecada adduunka ugu badan ayaa iyadana khalkhal keenaysa. Marka waxaa laleeyahay Maraykankii ayaa waxa uu isku dayayaa in uu isu diyaariyo dagaal ka dhana waddanka Shiinaha.
Waa garta Maxamed, Maraykanku markuu leeyahay ama mas-uuliyiinta Maraykanka iyo khubarada Maraykanka marka ay leeyihiin Shiinaha waa cadowga koowaad, maxay ula jeedaan? Maxay ku sababeynayaan arrintan? Ma isballaarinta Shiinuhu hadda isballaarinayo dhanka Bariga Dhexe, Heshiiskii ugu dambeeyey oo Iiraan iyo Sacuudiga u dhex dhigay, Afrika uu aad iyo aad ugu guulaysanayo, wadamada Latin America oo iminka xiriir fiican la samaysanaya, miyaa arrinta ugu wacan mise waa dhibaat mise dagaalka dhaqaalaha ayaa gere ayaa halkaas gaaray?
Khabiirada ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha waxa ay sheegayaan waddanka Maraykanka dhaqaalihiisa hoos ayuu socdaa marka la fiiriyo waxa uu soo saaro iyo marka la fiiriyo waxa uu iibsado. Waa markii ugu horreysay taariikhda ayaa waddanka Maraykanka wax soo saarkiisa, waxa loo yaqaano GDP da, wax soo saarka dalka iyo deynka dalka lagu leeyahay, uu deynka batay. Si kale haddii loo dhigo, lacagta doolarka ee Maraykanka, halkii doolar waxa weeye deynka uu Maraykanku leeyahay marka la fiiriyo waxa uu u dhigmaa leeyahay lacag xaashi adigaa jeebkaaga kala soo baxday oo wax ku iibsanaysa. Arrintaas ayaa walwal keenaysa. Marka wadamada Shiinaha iyo Ruushka waxa ay bilaabayaan isbahaysigoodii. Saddex urur oo waaweyn waa leeyihin: BRICS oo aan dhowr goor ku sharaxnay daawadayaasha HBN, Shanghai Group oo aan dhowr goor sharaxnay, iyo heshiis waxaa jira saddex waddan keliya ka dhexeeya: Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka. Dalalkan marka waxa ay wadaan barnaamij doolarka looga takhalusayo oo ah cid walba inay wax ku iibsato lacag qiimo leh, meeshii lacag layska soo daabacday wax lagaaga iibsan lahaa. Wadamadii adduunyada saddexaad ku noolaa naruuray u arkaan waxyaabaha waddankooda ka soo baxaa qiimo yeelanaya. Halkaa marka laga fiiriyo Maraykanka, marka waxaad moodaa inuu arrimahaas ka caraysan yahay. Cududda military ee Shiinaha iyo cududda military ee Ruushkana waa sii kordhaysaa marka la fiiriyo xagga qalabka iyo xagga agabka iyo xagga ciidanka. Waxaasoo dhan marka laisku xooriyo ayaa dadka qaleeceeya arrimaha siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxay leeyihiin waxa uu Maraykanku indhala-aan ku gelayaa laba dagaal oo uu la galo labadii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa. Adduunka waa la xukumi jiray, laakiin laba wadanoo waaweyn oo shacab iyo hubba kaa badan in aad keligaa isku taagtay arrinteeda waa adag tahay marka la fiiriyo xulafadiisa. Markii la fiiriyana laguna arkay dagaalka Ukraine, waxa weeye aad iyo aad ayay u nugul yihiin, adkaysan uma laha dagaal lala galo labadaasi dal. Haddana waxaa moodaa in arrimaha dhan ay u muuqdaan in Maraykanku uu si cad, waxba qarsanayn, telefishinada si cad looga sheegayo Shiinaha inay cadow yihiin, in qawaaniin lasoo saaray dadkii Shiinaha ee Maraykanka ku noolaa in ayaga lafirkooda ay dhib tirsanayaan, in aqoon-yahanadii hore ee ka shaqayn jiray waddanka Maraykanka ee asalkooda Shiinaha ahaa ayaga laftirkooda ay guurayaan oo dhanka Shiinaha u guurayaan. Marka xaalku ma qurux badnaa.
Waa garta. Waaya Maxamedow, marka inagoo og 20 sano Maraykanka inuu ka dagaalamayay Afghanistan oo Taalibaan uu caal waayey, markii dambena ciidankiisa uu ka soo gurtay, halkaasna uu ka soo baxay, sidee buu iminka ugu suurtageli kartaa inuu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa labadaas quwadood oo iminka aad tilmaamtay oo dhaqaalahoodiina kordhayo, cududii ciidanna ay kordhayso?
Su-aasha su-aal fiican weeye. Waxaan soo xusuustay, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu xoogaaga hal xor yahay wuxuu kuu geeyaa nin laba xor yahay, hadduu laba xor yahay nin saddex xor yahay kuu geeyaa. Daawadayaasha HBN waa u sheegnay, guddiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha hubka, maaha aniga adigana dhahayn, ayaa u yeeray khabiiradii sayntiistayaasha arrimaha hubka. Waxaa la weydiiyey hubkan uu Maraykanka meelaha la orordayo iyo maraakiibtan uu meelaha la orordayo, adduunka maanta xaaladiisu sida ay tahay wax ay ka gooyaan. Waxaa la isku raacay marka la fiiriyo tartanka hawada sare, marka la fiiriyo gantaaladan codadkooda ka dheereeya, marka la fiiriyo diyaaradahan khatarta ah aan duuliyaha lahayn, marka la fiiriyo maraakiibtan faraha badan oo China iyo ay samaysanayaan, marka la fiiriyo waxaasoo dhan, marka la fiiriyo, waa guddigii u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha difaaca ayaa waxay isku raaceen Maraykanka inuu u baahan yahay In uu isbeddel ku sameeyo xagga qalabaynta militarigiisa. Waxaan sidoo kale daawadayaasha HBN hadda ka hor u sheegnay nin taliya ah oo ka tirsan ciidanka badda ee dalka Maraykanka oo maraakiib iyo diyaarado ay hoos yimaadaan, askartiisa ku boorinaya in ay si joogtiya layli u sameeyaan, isuna diyaariyaan dagaalka Shiinaha lala gelayo. Hadda waxay maraysaa marka dadkii Maraykanka in ay telefishinada iyo raadiyaasha iyo joornaalada ka akrinayaan inuu cadow furan yahay Shiinaha. Marka runta marka la fiiriyo, Afghanistan waddanka Shiina ee Maraykanka markuu la dagaalamaya, adduunka oo dhanaa fiirsanaya. Keligiis ma tegin, xulufuu la tegin. 20 sano ayuu dagaalkaasi socday. Ogoobey, waddanka Sacuudi Arabia, waddanka Maraykanka iyo wadamo badan oo xataa ay markaasi Soomaaliya ka mid ahay waxa ay kasoo horjeedeen Ruushka markii uu ka dagaalamayay waddanka Afghanistan. Keligiis caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeeday. 30 sano ayuu keligiis ka dagaalamayay. Hadda Maraykanka 20 sano ayuu ka dagaalamayay waddanka Afghanistan, waxaana la jiray wadamada NATO dhan iyo xulufo kale oo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kamid yahay iyo wadamo kale oo Carbeed. Meeshan marka aan ku xiro maamaayada ahayd, hadduu xoogaaga hal xoriya ninuu laba xoriya ku geeyaa, waa la isfiirsanayaa. Marka Maraykanka dagaalkaasi iyo wixii uu sameeyey dagaaladii ka dhacay waddanka Ciraaq iyo waddanka Libiya marka la fiiriyo, iyo sidii xadgudubyo badan ay u dhaceen marka la fiiriyo, iyo gardarooyin badan, iyo cunaqabatayntan joogtada ah uu waddan walba ku hayo, iyo cunaqabataynta loo isticmaalayo hub ahaan, ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Afghanistan Maraykanka siduu ula tacaamulay waxaa la arkay in uu nugul yahay. Dad badan baa marka godadka ka soo baxay. Waxaa ka mid ah Iiraan, bannaankay taaganta. Kuuriyada Waqooyi bannaankay ka taaganta. Hadduu Maraykanka la diriro Kuuriyada Waqooyi ama Iiraan la diriro, qolyahan waaweyn lamaba diriri karaba, sababtaa labadooda waa laba mitid waaye. Kuuriyada Waqooyina mitid waaye, Iiraanna mitid waaye. Ruushka oo afkiisa ka sheeganaya, madaxweynaha wuxuu leeyahay cid military hubkii samaysa oo naga fiican ma jirto. Waddanka Shiinaha aad arkaysa cirka ku faanaya xagga tiknolojiyadaas oo dhan, cidda ka caawisa waa Ruushka, waa gacanta qarsoon ee ku dhex jirta Ruushka iyo Shiinaha. Marka hadda laba qolo isu baahneed isbuuxiso weeye. Maraykanka marka sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ama ha ooyo ama ha qayliyo ama ha booteeyo, adduunka waxa uu yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay saddex dal oo adduunka xukuma. Qofka ugu liita ee ugu saaxiibada liitana hadda waxaa loo tirinaya inuu yahay Maraykanka. Wixii uu ka qaban lahaana asigay u taallaa, aniga maaha ninka dhahaya. Khabiirada Maraykanka ee xoogaalka u ah arrimaha militariga, arrimaha dhaqaalaha ee Maraykanka ayaa saalay.
Aad iyo aad. Weliba warbaahinta waddanka Maraykanka qoraysa. Sidoo kale xubno badan oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa sheegaya inay yaraanayso saameyntii waddanka Maraykanka, warbaahintuna waa ay ka mid tahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xogtaas. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.